تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Aad baan idin salaamayaa Soomaali Maxamed, meel kastaad iga daawanaysaan daafaha caalamka, inta sida live-ka ay daawanaysa iyo inta hadhowto ay daawan doontaba, dhammaantiin waan idin salaamaya. Barnaamijka inoo yaro share gareeya oo inoo yaro fogeeya idil ahaantiinba. Kulanti wacan baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawaada reer Somaliland, aada u soo dhawaada. Kolley qadiyadeena amba siyaasadda inta badan anigu waxaan ahay politics analysis man baanay. Siyaasadaydu maaha mid leexleexata, waxay ku qotontaa uun Somaliland. Somaliland dhinac uma dhaafsiisna, maadaamaan Somaliland rahay. Waxba igama gelin aniga siyaasadda kale ee Geeska Afrika iyo mandaqada kale ee qiiqaysa, ololeysa, Xamar, Jabuuti ilaa iyo NFD. Anu kama hadlo. Reserve area weli arki maysa anoo Jigjiga ka hadlaya, waayo geelaygu kama cabo. Waxba igama gelin. Siyaasi baanay, xisbiga mucaaradka ee Wadani baan taageeraa. Waxaan doonayaa in musharaxa aan wadaa uu noqdo madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socota Somaliland, reer Somaliland oo dhan marxaladda iyo stageka ay ku jiraan ka saara. Waa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal weeye. Siyaasadaydu waa noocaa weeye. Halkaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa inaan caawa dhowr qodob oo muhiima aan sira dul taago. Waxaan doonayaa inaan marka hore la hadlo beesha ballaadhan ee Garxajis ee aan anigu ka dhashay. Beeshayda Garxajis haddaan ku horeeyo, ilmaadeerayaal Garxajisow, dee waxa weeyaan waxaynu nahay reer ballaadhan, beel weyn baynu nahay. Si haddii waxa si kale loo dhigo, waxaynu nahay beesha ugu ballaadhan, yacni guud ahaan Somaliland, deegaan ahaan, tira ahaan, gobol ahaan iyo degme ahaanba. Waa lasoo dhaafay xilligii wax iska celinta iyo wax iska caabinta. Waxaynu gaadhnay 390 degrees bay majarada siyaasaddu way leexatay. Cidda leexisayna wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Taasi waxay kaliftay in markaa waxa weyaan xisbiyadii mucaaradka ahaa, UCID iyo Wadaniye, uu Muuse Biixi shaabad ku dhufto dee, isagoo markaa doonaya inuu baraboosgareeyo, barabixiyo, meesha ka saaro. Taas dhiig fara badan baa ku daatay, dhaawac fara badan, naafab fara badan, ila meerayso badan. Waan garanaynaa last three, waxa weeye last 2 months u dambeeyey Somaliland waxay gashay waxa la yidhaahdo political waxa weeyaan conflict bay gashay, khilaaf baynu galnay siyaasi ah. Taas maanta waynu ka gudubnay oo doorasho doon baynu ahayn. Maadaamaynu doorasho doonaynay, iminka waxaa muuqda ifafaalihii doorashadaa muuqata dee. Waxaan doonayaa inaan isira dul taago, aad hadda si dareen leh aad hadda hadalkayga aad u yara dhegaysataan. Haddaan soo qaato xisbiga mucaaradka ee Wadani, Wadani waxaa wada jooga dhammaan reer Somaliland oo dhan dee. Waxaa jooga garabkii Habar Jeclo ee Wadani, waxaa jooga garabkii Dhulbahante ee Wadani, waxaa jooga garabkii Samaroon ee Wadani, waxaa jooga garabkii Arab ee Wadani, waxaa jooga garabkii Habar Awal ee Wadani, garabkii Gabooye ee Wadani, garabkii Samaroon ee Wadani, garabkii Ayuub ee Wadani. Dhammaan dee ummadda reer Somaliland meel kastoo waxa weyaan deegaanadooda way ka dhex muuqdaan. Yacni markaad eegto waxa weyaan xeer jajabka iyo systemka waxa weyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani dee hadda eeg dee. Marka ilmaada reer, waxaan doonayaa, waxaan soo qaadanayaa horta jifida la yidhaahdo Garxajis baan soo qaadanaya. Garxajisow dee Cabdiraxmaan Ciro waxa weyaan kolley wuxuu ka dhashay uun reerkan unbuu ka dhashay Garxajis la yidhaahdo. Cidda uu madaxweynaha u noqonayaana, ilmaadereyaal, maaha Garxajis maaha. Garxajisnimo ma goyso madaxweynenimadii. Haddii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxweyne noqonayo oo Garxajisnimo uu madaxweyne Garxajis madaxweyne ka dhigi karayo, dee 2017kii baynu ka dhigi lahayn madaxweynenimo. Intaynu buurteenna u baxno ayaynu odhan lahayn, waa 36keena ardaayo dee u codeeya Cabdiraxmaan si uu noqday madaxweynaha Somaliland. Taasi jari mayso madaxweynenimo. Su-aasha, yani hadalkaygu wuxuu ku socdaa, Garxajisnimo madaxweynenimo ma jarto. Waxaa loo baahan yahay inaynu wax fara badan dee ka tagno, dee wax fara badan aynu ka tanaasulno dee. Tusaale ahaan, Cabdilaahi Darawal, Axmed Ismaaciil Samatar, Roode Cabdi Muuse, saddexda urur siyaasadeed ee diidan doorashooyinka Somaliland, innaga maxay naga galay? Innaga waxbay nagama gelintii haddaynu nahay garabka Wadani ee Garxajis. Haddaynu nahay, lama hadlayo reeraha kale, umaan gudbin. Garabka Wadani ee Garxajis markaynu nahay, waa yani Wadani garbo badan buu leeyahay, garabo badan buu leeyahay, reero waliba de way joogaan, uma gudbayo. Laakiin garabka Garxajis ee Cabdiraxmaan Ciro la haybta ah, innaga waxba inagama gelintii. Cabdilaahi Darawal, maxaad u challenge garaynay? Madaxa u siidaa, ka baddaa ka bax. Somaliland madaxweyne kama tihid, dastuurka adigu ma maamushid, inagu ma maamulno, golaha baarlamanka ma maamulno, komishanka ma maamulno, maxkamaddii ma nihin, militarigii ma nihin, booliiskii ma nihin. Muuse Biixi bay isku qufulan yihiin, way isku handaraaban yihiin, timaha is haystaan, way isla galgalanayaan dee. Idinku maxaa idiin diiday? Hore u socda dhadee. War Cabdulaahi Darawalow, haddaad Muuse Biixi ku dhufan karayso hoobiye, inaadeer ku dhufo. Haddaanu ku leenahay anoo Garxajisaa kuloo mahad aaqla, idinkuna Ila qaata Garxajisow, fikirka ila qaata, iska qayila, siyaasadda fahma, istaad raaciya dee. Markaad Cabdilaahi Darawal challenge garayso xisbigii Wadani, adoo Garxajisa nusqaan baad imanaysa dee. Bahasha fahma. Wadani waa lagula fadhiyaa. Dadkii ugu karaamada iyo sumcadda badnaa ee Arab baa kula fadhiya Wadani dee. Milgasan Balooshe oo Arab waxa dadka ugu karaamada badana baa guddoomiye ku-xigeen ka ah Wadani oo fadhida, saameynteeday leedahay dee. Maxaa Cali Curri kaa galay? Cabdilaahi Darawal maxaa kaa galay dee? Waar hore u socodhe, bambooyinka u dhib Cabdilaahi, hawshaada wado. Xaqa Arab ka maqan Muuse Biixi ka soo dhici dhade. Maxaa kuu diiday? Iska qayla adu Garxajis baad soo maaha? Arab cod baad ka doonay, ha challenge garayn, ka dhac. Axmed Ismaaciil Samatar ka dhacday, iska daa. Waxaad tidhahdaa, "War Axmedow, waxa kaa maqan raadso dee." Isagaa gidaarka madaxa kusoo dhufanaya dee. Nuclear haddaad haysato, Cabdilaahi Darawalow, ku dhufadha dee Muuse Bixi. Innaga maxay naga galay? Inaguma dowlad baynu? Inagu Cabdiraxmaan Ciraynu doorasho dee madaxweyne la doonaynaa, Arabna cod baynu ka doonaynaa dee. Commissionkiina ma nihin. Waxaan la hadlayaa jifida Wadani ee Garxajis baan la hadlaya. Innaga waxbay nagama gelin. Baarlamankii ma nihin, guurtidii ma nihin, maxkamaddii ma nihin, dowladdii ma nihin, commissionkii ma nihin, guddidii ururada ma nihin. Wadanfa innaga maxaa inaga galayba? Aduu iska qayldanahaaga qabso. Doorashaad doonaysay, doorashadii waa lagu muddeeyey, way muddaysan tahay. Baarlamankii wuu codeeyey, xeerkeedii waa la soo saaray. Waxaynu doorashadii laynoo qabanayaa 13-ka Noofembar nagas yeerka dee. 24-ka waa maalinta doorashada madaxweynaha Somaliland. Ku biyaan campaignkeeda galdee, u diyaargarowgeeda galdee. Reer cay iyo qabiil cay iyo la meerayso iyo waxaa maxaa inaga galay inaga? Waxaa waxba inagama gelin. Cidda ceebaysan waa Kulmiye, cidda Somaliland baabiye waa Kulmiye, waa Muuse Bixiyo xulufadiisa iyo inta uu wato. Innaga wax alaale waxay naga gelay ma jirto. Ciise Muuse soo dhaweeye, red carpetka u dhiga, soo dhawaada dhaha, soo socda dhaha, Sacad Muuse noo kaalay dhaha. Markaad Sacad Muuse aad ka xidhato, hataa Sacad Muuse way kula joogaan. Xamarji baa guddoomiye ku-xigeen ka ah Wadani oo Habar Awal oo Sacad Muuse ah oo waxaa kuri Makahiila. Markaad Habar Awal ka xidhato, Muuse Bixi waa waxyaabaha uu ku farxaya dee. Marka waxaa loo baahan Garxajisu, ilma adeerayaal, bahasha fahma. Qorigii waynu dhignay dee. Qaranka Somalilandna Muuse ma laha dee. Markii hore bahashu way leexatay, marna waa xabad, marna waa wax iska celin, marna waa xodxodasho iyo doorasho dee. Waxaa la yidhi maalintiina kor baa loo hadlaa, waxaa la yidhi maalintii hareeraha la iska eegaa, hadeeg habeenkiina hoos baa loo hadlaa dee. Waa inaad siyaasadaada qotonkeeda aad fahanto, waxa aad doonayso, maqsadka siyaasadaada iyo targetkaaga iyo yoolka siyaasadaada. Haddaanad fahmin, baasha baad ku dhex ambanaysaa dee. Na fahma, annagu dee social mediada waanu joognaa, waxbaanu ablaableynayna, waxbaanu isu maanguurinaynaa. Anigu adhoo ma hadaa dee, rag baanu is-challenge garaynaa heegaahoo Muuse Biixi dabada ka soo riixayo. Maalintaan doona anuu Habar Jeclaan ka xidhanaya, anigoo shaksi oo ma hada dee. Habar Awal baan ka xidhanaya anigu, anoo shaksi oo ma hada oon afgar Xajis ku hadlay baan Habar Awal aanu ka xidhanaya, Arab baan ka xidhanaya, Samaroon baan ka xidhanaya. Waxaan garanayaa siiqadii iyo luuqadii baan garanayaa, social worker baan ahay anigu. Anaa isbaraxaya dee, afkaygaan isku baraxaya, afkii aan kaga xidhay anaa dee kaga galgalanaya. Beri dhoweyd waxyaabihii noogu darnaa waxaa ka mid ah Heego. Heego waa shayaadiin, waa shaydaamad weeye. Ciidankii Somaliland baa waxaa lagu soo jebiyey meesha la idhahdo Gooja Cadde 25-kii August, maalin Jimco ah ayaa ciidankii Somaliland sutida dabada loo soo qabtay. Heega waxay naga hor keentay dhallinyaradii xisbiga Wadani ee taageeri jirtay Xirsi Cali Xaaji Xasan la haybta ahayd ee Habar Jeclo bay Heega naga hor keentay. Waxay soo akhriyeen arrin odhanaya Habar Jeclo dee kacsan, taliya Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, iyaga la reer ah, taliyahoodiiya, taliyihii ciidanka militariga saldhigga 12aad ah. Waxaa afka loo soo geliyey oo Heega soo riixday, Garxajis baa ka dambeeyey ciidamada jabayde. Challenge baanu samaynay dee. Markii idaacadaha laga wada hadlay, challenge baanu samaynay, waanu ka hadalnay. Group baanu leenahay la yidhahdo Danta Wadani la yidhahdo, oo reer waliba nagula jiro dee. Reer kastaa nagula jiro, Habar Jeclo ku jirto, Garxajis ku jiro dee, Arab ku jiro, Habar Awaloo dhami fadhido dee, oo wax weeyaan dadka xisbiga mucaaradka Wadani duuliyaa dee. Halkaasaanu ku garnaqsanay dee. Anigu rag baa i qabsado Habar Jeclo igu nagu qabsado oo yidhi, "Maxaad Habar Jeclo uga xidhatay?" Waxaan idhi, Habar Jeclo kamaan xidhanine, afar shaydaan amba 10 shaydaan oo social mediada jooga, oo Twitterkana nala fadhiya, TikTokana nala jooga, Facebookana nala fadhiya, oo Waddani nala taageeri jiray oo Habar Jeclaabaa Muuse afka noo soo geliyey dee. Annagoo ka duulayna oo ka cararayna inaanaan annagu ciidanka qaranka Somalilandna aanaan jebin, xisbiga aanu taageersannahay ee Waddani la yidhaahdaana Somaliland oo dhan inuu madaxweyne ka noqdo, annagoo maqsadka dabada ku hayna oo ka cararayna colaad laga dhex abuuro Habar Jeclo iyo Garxajis, annagoo ka cararayna dee waanu isdaadafaynay oo runtaanu sheegnay Waxaanu nidhi annagu kamaanaan dambayn, oo Habar Jecloy kamaanaan dambayn anagu, oo Arabow kamaanaan dambayntii hadeeg, oo Habar Awalay kamaanaan dambayn. Waxaanaan uga dambayn annagu Somaliland haddaanu Garxajisnahay, madaxweyne kamaanaan ahayn, taliyaha militariga maanaan ahayn, wasiirka arrimaha gudaha maanaan ahayn, guddoomiyaha baarlamanka maanaan ahayn, guddoomiyaha golaha guurtida maanaan ahayn, midnaa gaba. Annagu Garxajis baanu nay, laba xisbi baanu musharaxiin ka nay, doorashaanu doonaynay, halkaasaanu taaganay. Doorashadii waa naloo qaban waayey, buurta Gacan Libaax baanu saaranay. Annaga maxaa Gooja Cadde iyo ciidamada la soo jebiyey annaga dee waxba noogama cabayn. That means waxay sababtay taas inaan dariiqo dheer soo marno, inaanu dhallinyaradii Habar Jeclo ee xisbiga nala taageeri jirtay oo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyagoo kaga faa'iidaysanaya khaladaadka ay labadoodu galeen iyo ciidanka jabay ayaa la yidhi Garxajis baa ka dambeeyey. Waatay markii dambe markaanu iska daadafaynay, dee baaxweyaan luuqadan social mediaduna way dhib badan tahay, markaanu iska daadafaynay waatay liveka soo wada galeen ay soo wada furteen ay lahaayeen xaal baanu bixinay oo apologies baanu bixinay oo reer baanu ku gafnay oo Garxajis baanu ku gafnay. Haddaanan annagu u jawaabi lahayn, yacni sutidaas way kugu socon lahayd, dhangadaasi way kugu socon lahayd, xumahaas wuu kugu socon lahaa. Ummadda iyo reer Somaliland waxay aamini lahaayeen in wax weeyaan Garxajis arrintaa iyo ishugu iyaga iyo jabka iyo arrintaa uu ka dambeeyey Garxajis ka dambeeyey. Waayo dadka maanta Somaliland ummaddu waa wax magarato, wayna iska wada dhiban yihiin dee. Adduunyadana waxaa madaxweynena laga dhisaa, madaxweynena waxa weeyaan laga inqilaabaa, mid kalena canaasiir loogu kiciyaa, waa social mediadana hadda garodee. Marka dadkii kale markaa berigaa Habar Jeclaan toos ugu dhigay anigu, Habar Jecladii aanu danwadaagta ahayne Waddani nala dhisaysay, dee golaan golayaal baan inaan isugu nimi. Waxaan ku anu Habar Jeclo kumaan dheganayn, waxaan ku dheganaa social workerska, dee nimanka TikToka jooga, Facebooka jooga ee na dhibaya, ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ka faa'iidaysanaya ee yidhi Garxajis baa ka dambeeyey jabkii ciidamada. Waxaanaan uga dambeyn annagu ma taliyaha militarigaanu ahay, ma guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland baanu ahayn? Maya. Iyagii baanu la garnaqsanayna hadeeg. Ma guddoomiyaha commissionkaanu ahayn? Maya. Ma Saleebaangaal baanu ahayn? Maya. Ma waxaanu ahayn ninkii baarlamanka haystay? Maya. Ma Nuux Taani baanu ahayn? Maya. Ma Biixi baa naga dhashay? Maya. Ma wasiirka maaliyaddaanu ahayn? Maya. Marka maxkamadda haystaanu ahayn? Maya. Kaarayaashaba waana laga ilaalinayo, Gacanlibaax baanu saarnayne. Ma qiyaasi kartaa adigoo Habar Jeclaa marka aad maanta tidhaahdo Garxajis baa ka dambeeyey, Habar Jeclo taliyahoodiina la haysto, Garxajis baa ka dambeeyey jabka ciidamada waxa weeyaan kaga dhacay Gooja Cadde? Ma qiyaasi kartaa adigoo Habar Jecla ah colaadda labadiinayna dhex maraysa, dee labada reer dhex maraysa, inta kala dhima doonta, inta barakici doonta, inta goblami doonta, inta aabbayaal isku wasi doonta, ma qiyaasi karaysaa? Maya. De haddaba annagoo taa ka cararayna, annagoo barakaca ka cararayna, annagoo kaa caqli badan oo kaa garasho badan baanu annagu sidaa u daadafaynayna. Marka horta Garxajisow inaad bahasha fahantaan, ilmaada reer, way qurux badan tahay. Maanta dadku waa wada siyaasi. In yar baan idiin tilmaamaya, inoo share garay barnaamijka, 50kiina qof oo 50 kale u dira, share gareeya, guruubadana bal guruubadana dhex dhig. Hadda in yar baan idiin sawirayaa, waxaan idiin sawirayaa dadka maanta jooga dhammaantood waa wada siyaasi. Islaanta Hargeysa kimista ku lawaxaysaa ee xabadda kimistaa dubaysa ee xera hadhuudha dhex fadhidaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa siyaasiyad weeye. Waayo arrintoo dhan bay garanaysaa dee waxa Somaliland ka jira, halkay ka qalloocsantay, waxa laysku hayay, halka ay marayso, cidda sharaxan, cidda madaxweynaha ah, cidda xun, cidda tuugta ah, cidda khaldantay, cidda afka taagtay, kibirtay. Habarta xera hadhuudha Somaliland Hargeysa dhex fadhida, uqsimu billaahi alcadiim, ilaah baan ku dhaartay, way garanaysaa. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa war qabaa'il baynu nay reer Somaliland markaynu qabaa'il baynu nay, dowlad yaroo bilaa dhaqaalaha baynu nay, dowlad ma nihin, adduunyadu inama taqaano. Innagaa wax istakakiilanay, innagaa wax samaysanay, innagaa isu tagnay. Somaliland waxaa la yidhahdaa gobollo iyo degmooyin isu tegay dee. Reer weliba gobolkiisa iyo degmadiisu leeyahay, wuuna ku maamusan yahay. Namaras wax kaloo jiraa ma jirto. Marka waxaan uga socdaa, mataqaanaa, maanta Muuse Biixi afxumo, akhlaaq darro, social mediada dadka taageera, systemkiisa, waxa dowladnimadiisu ku shaqaynayso, golihiisa wasiirada, heegadiisa, waxa inagu inaynu ka tagnaa loo baahanya. Waayo dadku ma kala siyaasadaysna, laakiin way kala akhlaaq iyo dadnimo iyo damiir fiican. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ma kala siyaasadaysna, laakiin way kala akhlaaq iyo dadnimo iyo hoggaan wanaagsan yihiin oo keliya. Wax siyaasadoo isku dhaamaan ma jirto. Marka innagu waxaa loo baahanya inaynu samayno system ka gedisan systemkii heega lagu yaqaanay, systemkii Kulmiye dadku ay ku barteen. Innagu haddaynu reer Wadani nahay, inaynu systemkii xumaa ee Kulmiye ku dhaqmeeyey inaynaan ku dhaqmina, system kale oo variation ahoo waxa differentiation ahoo ka gedisan inaynu la nimaadno, inuu ummadda kusoo jiidano ayaa loo baahanya. Maadaama weliba Garxajis garabka Garxajis ee Wadani ee Ciro reerkiisa Garxajis anoo kala qaadi. Waxaa loo baahan yahay maanta hubkii waynu dhignay dee inaynu ummadda soo jiidano, inayna waxa weeyaan xisbiye ururo is haysta iyo waxaa maxay naga galay Maxamuud Xaashi iyo Balaayik Jinijaan iyo Cabdilaahi Darawal iyo inanta qaylinaysa Ciise Muuse iyo odaga Axmed Ismaaciil Samatar. Wax allaale iyo wax inaga galay bataatanba ma jirto. Inaga wax inaga galay ma jirto. Hore u socdo dhaha, xaqiina raadsada dhaha, inaga inaguma dhegana. Muuse is haystaan, doorashadu way inoo mudaysan tahay. Wax allaale wax inaga galay ma jirto. Muuse isagu wuu ogyey dadkan qaylqaylinaya xaggay ka yimaadeen iyagu before one year, xaggay ka yimaadeen? Isagaa daaha dabadiisa kasoo samaystay, soo maaha? Dhammaantood waa Kulmiye. Marka idinkoo garanaya inay Kulmiye yihiin oo Roodi Kulmiye tahay, Cabdillahi Darawal Kulmiye yahay, Axmed Ismaaciil Samatar Kulmiye yahay, dee ka dhaca, ha u jawaabina. Iyagoo aabbahooda isku wasaan, ha isku qufulmaan, ha isku handaraabmaan, waxa weeyaan ha isla waxa weeyaan aakhira ha iskala xidhaan. Dee innaga wax allaalay wax inoo galay ma jirto. Daawadayaal baynu ka noo, reer Wadani baynu ka noo, mucaarad baynu noo, aqalka madaxtooyada Somaliland baynu Cabdiraxmaan Cirrow sii sidnaa. Waxa weeyaan taygiisu sitaa laandheeranimo, annagoo wadaniya, inagoon kala qaadayn oo reer Somaliland oo dhan oo isku dhammaystirana. Weliba Garxaajisow, idinku aad iyo aad iyo aad tanaasul fara badan sameeya oo ummad ha laydin caayo. Dee kursigaa iskale cayda, kursigaa ku socotaa cayda iskale, aflagaadada isagaa iskale, xumaanta isagaa iskale, xiqdiga isagaa iskale, xaasidnimada isagaa iskale, xasaradda isagaa iskale. Habar Jeclo markay madaxweynaha doonayeen waxaa lagu yidhi Hargeysa kuma shiri kartid. Ina Sulub baa ku yidhi in adeerkaya soo ninkan xajisa maaha? Cali Waran Cadde soo ninkan xajisa maaha? Xuseen Cali Ducaale, wasiirkii maaliyadda Somaliland, waa ninkan xajisa oo Muuse Carro in adeerkaya. Hargeysaan joogo, jaamacadda Hargeysaan dhiganaya, Hargeysa University. It was 2008. Waxaa la yidhi Kulmiyo kuma shiri kartid, kuma shiri kartaan hudheelada waaweyn ee Hargeysa lagu yidhi. Wallaahi qaraar buu digreyta la soo saar. Markaasaa waxaan ku la yidhi hudheelada Hargeysa kuma shiri kartaan. Axmed Siilaanyo Somaliland xoreeyey oo waxaan ku yidhi kaalidiisa soo cabi baa Daahir Riyaale ku yidhi kuma shiri kartid, shir kuma qabsan kartaan hudheelada Ambassador Mansoor ka. Waxaan ku shiraacle, uqsimu billah, maalintu waxaan is maalintay afar isugu yimaadaan meel, odaygii la odhan jiray Maxamed Saqadhi Dubad ee Arab baa beebeeyaal baa la gelin jiray. Marka kursigaa waxaan iskale xumaanta iyo xiqdigii iyo bukdigii way soo dhammaatay. Maanta kursigu wuu barxan, halkaas buu yaallaa. Reer Somaliland oo dhan ina Cabdiraxmaan Ciro maanta madaxay u saaran yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad Ciise Muuse sacabka u tagtaan, aad tidhahdaan: "Ciise Muusow, noo kaalaya. Muuse Bixigiinii Habar Awal ahaa, Habar Awal isku ahaydeen, ilma adeerayaal, kaayagaa ka fiican, kaayagaa ka dadnimo wanaagsan. Annagu waxaasaanu qabanaynaa. Ciro waa kaa, Ciro waa nin fiican. Xisbiga iyago xisbiga Wadani waa xisbi wanaagsan, qurux leh, sharaf leh, kala dambayn leh, nidaam jiro, dadka ma cayno, soo dhaweeye." De maxaa ku yeelay inta haddaad tidhaahdo? Mise waa alalaasmayey? Waa inaad mid walba u jawaabto. Habarta u jawaab, inanka u jawaab, islaanta u jawaab, curyaanka u jawaab, kacawaran u jawaab, dhagabeelka u jawaab, indhabeelka u jawaab. Waxaa waxba kaama gelinta adiga. War cod baa lagu kala baxaa, hal cod baa lagu kala qaadaa doorashada. One vote baa lagu kala qaadaa ade. Waa cod cod dheeri weeye haddee. Marka waxaa loo baahan yahay buurtii, maadaamaynu Garxajis oo ilma adeeryaal ka soo dhaadhacnay, ilma adeeryaal inaad istaad raacisaan, inaad siyaasadda barataan, comment yar ha iska soo qorin, meelaha ha ka qaylinin. Annagu siyaasiyiin baanu nay, social worker baanu nay, dhinacaanu doonaan u dhignaa, saana waan u dhignaa, saana waan u dhignaa. Anigu iminka caawa awooddeeda waxaan leeyahay, haddaan doono Habara walbaan ka xidhanaya. Anigu mar dhow markaan halkan ka baxaan TikToka tegaya, reer Samatar baan ku soconayaaba. Anigu anaa isbaraxaya hadhowtadi, anaa garanaya godbilowga iyo goddhammaadka, halkii aan ka bilaabay, waxa sababay, issuega sababay. Anigu de social worker baan oo luuqadeedii baan garanayaayo, anaa isbaraxaya dee, simple, anaa isbaraxaya moogtay. Marka idinku waxaad samaysaan, dadkiinaa social mediada fadhiya ha ku dayanin ee idinku wixiinaa Facebooka ku jira raadsimbireedka soo qorayo. Ummadda waxaa loo baahaya inaad soo jiidataan, inaad tidhahdaan sacabka fadhiga uga kacdaan, sacabka u tuntaan, iskala bixisaan. Wallaahi Muuse Bixi wuu tegey, wallaahi bilaahi watullaahi wuu tegey. Garxajow, adiga yaanu kaa faa'iidaysan. Wuu tegey, mana soo noqonayo. Isagaa tegey iyo kulmihiisuba way tageen. Soo abaateen maa innaga wax allaala wixii naga geli ma jirto. Iminka waxaa la saadaalinayaa shir weyn oo beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo dhex mara. Madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Garxajis ayaa la saadaalinayaa nowadayska fooda lagu soo haya. Maanta beelweynta Habar Jeclo, guddida beelweynta Habar Jeclo, madax dhaqameedka Habar Jeclo iyo madax dhaqameedka beelaha Garxajis waxay isugu tageen buurta Gacan Libaax dusheeda. Keliya buurta lama soo indhaindhaynaynin, issueyo kalaa jira, arrimo kalaa jira. Waa lagu soo ballamayaa meesha. Shir baa dhacaya garada gambahood weyne ka dhacaya, laga wada hadlayo masiirka labadan reerood dee, Garxajis iyo Habar Jeclo dee lagu garnaqsanayo. Garxajis wuxuu tabayaa Habar Jeclo dee xisbi Wadani la yidhaahdo Ayaa dhaqaalihiisii iyo xisbigii iyo dokumentarigii, guddoomiyennimadii, systemkii oo dhan lagu wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan bilaa shuruud. Habar Jeclo iyo Garxajis isuma iman. Garxajis ma odhan Habar Jeclo codka nasii, lagama garnaqsan dee, waayo Muuse Bixi baaba la dagaalamayay dee xisbiyada mucaaradka. Garxajis maanta dee kasoo adkaa Muuse Bixi dee. Garxajis madaxweynenimu doonaya, kursi buu rabaa dee, ciraanu wadanaa dee. Hadeeg Habar Jeclo waa dow in laysu tago, geela la birbireeyo dee, la yidhahdo Habar Jeclo dee abaal raaga rag bale dee, codkana siiya. Halkana baaqaan ka dirayaa waxay tahay beelweynta Habar Jeclo. Horta aad baan u salaamaya Habar Jeclo, waa hadday maqlayaan oo hadhow dhegaysan doonaan reerayeegi, aad baan horta idiin salaamaya. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, dee Somaliland maanta waad badbaadiseen, waayo waxaad ka badbaadiseen dee issuegii ugu xumaa with the gun barrel bay taagnay. 20 nin baa dhintay, ma hawl yara, yaan la iska odhan 20 nin ba, 20 nin baa u dhintay dee. Maanta in xeerkii la qooyey la qalajiyo dee dhayal dhayal maaha. Hadeeg qarankii Somaliland oo dhan maanta Habar Jeclo horta waad badbaadiseen. Laba nin baa beri deris ahaa, 20 sannadood bay deris ahaayeen. Labadaa nin aad bay saaxiibo u ahaayeen, waayaha kala kaxeeyey. Berigii dambey kulmeen. Markay kulmeen baa mid kii kale ku yidhi, "Warniyo, waan ku casuumayaaye, casuumadda ii kaalay." Casuumad buu u sameeyey, casuumad qiimo badan oo qaayo badan oo hilibkeela oo xaraga leh oo sharaf leh oo waxaan ku qiimaheeda iyo qiyamkeeda leh ayuu u sameeyey. Markii uu sameeyey ayaa waxaa dhacday laga dhargay casuumaddii. Ayaa wuxuu yidhi, mataqaana wareedhe casuumadda dee dharegnayay, cadarkiina ismarinaye, waxbaa ka dhiman. Kii la casuumay baa yidhi, wuxuu yidhi, "Maxaa ka dhiman?" Wuxuu yidhi, "Meeshu waa Soomaaliye, casuumad aan qaad ku jirin oo qaad la socon dee casuumad ma noqonaysee, ilaanu hilibkuma soo doonanayo, beriisa gurigaygiibu u yaalle, lacagna waan haystay, qaadkii dee ii raaci dee." Markaasuu intuu madaxa oqay buu yidhi, "Wallaahi rag la'aan jiray ina mari," buu yidhi. 10 geedo, 10 kiilo qaada buu gaari qaada u raray dee, si casuumaddii loo yidhahdo hebel casuumaddii way ka dhammaystirnay. Soomaalidana caadadeedu waa noocaaba, hadduu qofku casuumo aanu qaadku ugu darin already waxa weeyaan dee casuumaddaasi ma dhammaystirna. Haatan iyo dan Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Habar Jecloy iyo Garxajis, horta Ilaahay baa isbaday dee. Deegaanka iyo magaalooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka ugu badanina dee ilmaada reer horta wuu inaga dhexeeyaa dee. Waa qodob. Qodobka kale, war haddii maanta aad waxa weyaan Somaliland waxa weyaan mustaqbalkeedii aad badbaadiseen, Muuse Bixina aad garanaysaan, innaguna aynu isgaranayno, hadeeg dee inaadan wixii aad hagaajiseen dee inaadan codkana noogu daro, codkana siiya dee, codkana siiya. Triibka waxaanu nahay geel ooman darka iyada waanu gelaynaa, hadalla dee nagu maamuusa codkaa iyada waanu idinka baahannahay, iyada hadal hanaga gelinina badii bataatan badee. Hadeeg walaa Kaahin walaa Biixi walaa Kulmiya walaa waxba anaga nagama gelin, maadaamaad Somaliland badbaadiseen. Annagu waxaanu isleeyahay Muuse Bixi aakhira iskala xidha dee, oo fureen iyo Muuse Bixi baan annagu dee in badan buu lahaa Cirro naga soo bedela. Intaanu soo eegnay Garxajis waxaanu idhi Muuse wuxuu yidhi Soomaa Cirro iga soo bedela, haa Faysal ma diidan ahaa oo fureen baanu ku bedeli lahayn. Annagu waxaanu isleeyahay aakhira iskala xidhaan dee, madaxtooyada ku bal labadoodaasi hadda ma aragtay madaxtooyada isku waraystaan. Marka maadaama Habar Jeclooy reerayeegay baa tihiin, maadaamaad waxa weeyaan maadaamaad dee maanta Somaliland aad badbaadiseen, magacu haydu wada raacee, ha la yidhahdo Habar Jecladii berigii Somaliland badbaadisay, weliba waxa weeyaan dadka waxa weeyaan kala qaboojisay, xeerkii la qooyey soo celisay, xeerkii la ansixiyey, ee weliba dee reerkii Garxajis la odhan jiray codka siiyey. Haydi raaco Garxajis ma hawlu yaraa. Waa Somaliland marka loo qaybiyo saddex meelood, marka afar meelood loo qaybiyo waa laba meelood baa Garxajisa. Reerkii Garxajis ee ballaadhnaa weliba codkii bay ugu dareen dee. Waxa weeyaan waa haafeen iyo haaf dheeraada dee, magaranaysaa wixii hagaajiya dee, qurxiyo sharafkeeda iyo quruxdeeda ha kala reebina, baasha kala raaciya dee, way isgaranayna, way is ognaayeen. Waayo inanka Garxajis maalintuu qadeeyaa inanka dee waxa weeyaan Habar Jeclana qadaynaya, way isfahansannahay dee, annagoo reeraha kale iyo ummaddaa kalena aanu gudbaynin, xumaanba ka sheegaynin dee. Taasi waa taa. Dee kolay shirkaas wuu dhacayaa. Waxa igu maqaalaa waxa weeyaan anigu weliba waxaan jeclaa inuu mar hore qabsoomo dee, oo laysu tago oo Ood Weyne la tago, oo weliba Garxajisku ay waxa weeyaan geela qalaan, qadiifada dhigaan, kaarbadka cas dhigaan, Garxajisku yimaado 36kii ardaa, cuqaashoodii, madax dhaqameedkoodii, cadda gudahoodii, ilaa wax gursaldanadii oo dhammaystiran la yidhahdo Habar Jeclooy soo fadhiista balwaankane, maxaa idinka khaldan? Waxba. Annagu xisbi baanu idin siinay Waddani la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, annagu waanu dooranaynaa Ciro dabadii. Waay dee waxaanu idinka baahannahay annagu bilaa shuruud inaad codkiinana siisaan, waa qodob. Qodobka kale dee waxa weeyaan dee maanta waxa weeyaan Somaliland dee marba stage iyo marxalad bay maraysay, madaxweynihii ugu xumaa baa soo maraye, dee aynu ka badbaadino. Askari dambe Somaliland lagu aamini maayo, Kaahin lagu aamini maayo, korneyl dambe lagu aamini maayo, Biixi lagu aamini maayo, Darawal lagu aamini maayo. Wixii dee aynu waxayno in dowladdii bal shicib ku soo celino dii. Aadan Siiro Allah u naxariistee, masaajid Xeraawi ku yaallay buu khudbadda ka akhrin jiray salaada Jimcaha, anoo ku tukanaya 2008-dii. Markaa odayga Daahir Riyaale askartiisii baa ku yara kibirtay, moogtahay, Aadan Siiro wuu naga hooseeya, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi: "Anigu SNM baan ahaa, waxaan u soo dagaalamay Hargeyso nabad ah inaan kaariyoon muus aan ku dul iibiyo, balse waxa ayaan darra ah Daahir Riyaale askartii oo aniga ii soo diray bay tuquntuqusay oo laad igu saartay gaariga. Waa ayaan darra," buu yidhi, "anoo weliba xumaan samaynte." Waana runa, waa tuu xidhay Daahir Riyaala xidhay berigaadii. Hadeeg marka waxay tahay aan uga socdaa Somaliland askari iyo waxaan ku uri kornayl dambe. Waad ogtihiin marxaladda ay gaadhsiiyeen. Waan ognahay Somaliland maanta stageka ay ku nooshahay. Haddee qarankii baa baaba'ay, ciidamadii baa baaba'ay, qabyaaladii baa kor u kacday, siyaasaddii arrimaha dibadda soo waxaweyaan xidhantay, handaraabkii la sheegayey ayaa horta dee inagu habsaday. Caadu inoo handaraabay Muuse, handaraab buu caadi inoo geliyey. Haddee marka dhallinyarada Garxajis ee halkan iigu xidhan ee Facebook ila joogta amba TikTok aan wada joogno, waxaad ka fogaataan reer cayga, iskaga fogaada. Maxaa kaa galayba? Ka fogow ururadooda, ka fogaada. Innaga maxaa naa galay jawaabistooda? Maxaa naa galay Cabdilaahi Darawal? Maxaa kaaga cabadiya? Waxba inaagama cabaan. Wax allaala iyo wax kaa galay inaad u jawaabto iyo inaad ka jawaabto iyo inaad ka aamusto, iskaga aamuday. La waad aragtaa Muusa soo diray xaqayliye. Haddaad qori iyo xabad u dhiibi karaysana, qori iyo xabad sii, wax tiraahdaa waroorada waxaa gadhacsadee Arab baa toomataankaygii baa tay. Intaas maxay ku yeeli? Waxba ku yeeli mayso. Baasha garashada la yidhahdaa la isku dhaafay, caqliyadda dee bini aadanka baa la isku dhaafay dee. Haddee waa inaad waxa weya aad fahanto waxaan la yidhahdo istijaahul mucakas. Ha noqon de istijaahul mucakas, ha noqonin, noqo qof barbilow leh oo waxa weeyaan bardhamaad ma le dee. Proportional rundown motion buu dhahaa Ingiriisku. Haddee socod dheer oo hiigsi leh oo isdaba joogadii. Laakiin hadday siyaasaddaadu guurguurto oo ay kaa leexleexato, dee maalaayacni baad noqonaysaa. Ururaa la furay, wixii la doonaa la sameeyey, geedkay gashay, geedkay gashay baan ogeyn, wax walbaa la sameeyey. Dee annagu waddaniga iyaga kamaanaan guurin, siyaasadaydu may leexan dee. Haddee waxaa la soo sameeyey kuwo Garxajis markaan ka imaado jifidayda Cabdilaahi Daraw, ninkii loo jiray Cabdilaahi Daamuriyo, waa jifidayda, waa ardaagayga, ayaa urur loo soo sameeyey xaaraana. Waan garanayaa aniga iyo caaqiladiisa iyo nabadoonadiisuba iyo nabadoonadayaduba waanu garanaynaa in loo soo sameeyey urur siyaasadeedka Rajo ee Cabdilaahi Daamur ee Muuse Ismaaciil, waa ardaagayga, ardaaga Muuse Ismaaciil, in loo soo sameeyey qulbid iyo xasarad kala qaybin Garxajis baanu garan karaynaa, moogti waanu garanayna. Taasi waxay nagu kaliftay inaanu daadafaynadii aan nidhaahno siyaasadda Garxajis ku midaysan yahay ayaa ah xisbiga Waddani, taasaanu la aragtinahay. Haddii waxbay aanad nala soo raacin, cirka dee codu doono, cirka samaawaadka dee Ceergaab waxaa wuxuu ku sigtay inaanu nidhaahno Ceergaabo ma iman kartid, wallaahi billahi taala maba soo geli kartid degma waxaan gobolka Sanaag ayuu in yar aan maaragtay ayuu ku sigtay dee, two hitches buu gaadhay moogti. Marka waxaa fiican qofku inuu fahmo di inaad siyaasadaada fahanto, reernimadaada fahanto, nabadoonkaaga iyo madax dhaqameedkaaga fahanto, articleka iyo hogga aad siyaasadda ka ciyaarayso. Intaa hadday ku kala sugnaato, waxaad ogaanaysaa nacabkaaga iyo xabiibkaagaad kala baranaysaa, ka ku necab iyo ka ku jecel baad kala baranaysaa. Hadeeg adduunyadana weligaa qofku xumeeye lama xumeeyo. Haddaad is tidhaahdo kaa maaragtay ka aargooso, ficiltan samee, keer samee, challenge samee, aargudo, la challenge garee, adu waa isla hoogaysaa uun. Waa laga fogaadaa, waa la istaad raaciyaa, kor baa looga baxaa, dantaada iyo siyaasadaada la kaxaystaa dee. Taasi waa taa. Marka dhallinyarada Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, xilligii de marna wax baashu waa wax iska celintii, hadeeg marna waa habar habar, marna waa xisbi xisbi. Garxajisnimada dhulka dhiganiyo inoo daaya. Garxajis baa tahay, haa, ma qayar mayso, dhulka inoo dhig. Waxaa la yidhi hadda hadalkaygaa dhuuxa, hadda dhuuxoo dhegaysta, hadda si dareen loo qaato. Waxaa la yidhi haddii lagu sheelana waa la sheegaa, shafka la tumaa, waxaa la yidhahdaa waa kuma jooga, still I am alive, waa fadhiyaa dee. Haddii waxaa la yidhi lagu sheegana waa la issheelaa, haddii markaa lagu sheegana waa la isqariyaa, haddii lagu qariyana waa la issheegaa dee. Marka Muuse wuxuu is yidhi dee Garxajis qari, qarsoomi weyni, soo baxnay dee, Muuse iska celini, ka adkaanay, sanduuqii ka dhiganay, doorashadii kartoonka uu kusoo riday oo qalajiyey qooyey. Waxaa kuri ninkii la odhan jiray oo fureen baa xabad ku qalajiyey, xabad xabad musaa ugu qalajiyey, shaarbuhuu mariyey Muuse Biixi. Marka maxaa inaga maqan inaga? Waxay naga maqan ma jirto. Weli qaar ba ku waxa wey aamini mayno, doorasho lama qabanayo, lama fulaami. War baarlamankii baaba ansixiyey, wayba muddaysan tahay bay. Ha u hadlin dee. Sometimes dee inaad sida bayasta u hadashaa dee waxa weeyaan waa liidnimo. Adoo wax dili karaa, wax soo sameeyey, waxa weeyaan laydin dhex galay, lagu karaameeyey, lagu sharfay, doorashadii lagu qabanayo, dadka cod ka doonayo, inaad tiraa sii aamini maayo. What the fuck? Maxaa doonay? Maxaa kaa maqan? Maxaad u baahan?
Bal waxaad doonaysa aad u baahan tahay maxay tahay marka? Bal waxaad miyaynaan doorasho doonayn? Miyaynaan ummadda cod ka doonayn? Miyaynaan rabin baashood inaynu Somaliland, inaynu ummadda dee maamulno dee? Habar Jeclo inaynu madaxweyne u noqonaynu doonaynaa dee. Arab inaynu madaxweyne u noqonaynu doonaynaa. Toljecle kadaalik, Ayuub kadaalik, Samaroon kadaalik, Habar Awal kadaalik, hadeeg ninka la idhahdo Dhulbaanta iyo Warsangeli kadaalik, dhammaantood inaynu Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo waxaa kuudhi Samaroon iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli. Somaliland six blocks kaa weeye: Warsangeli block, Ciise block, Dhulbaanta block, Isaaq block, Gabooye block, Samaroon block. Six blockskaasaa la idhahda Somaliland. Waxaan rabnaa Cabdiraxmaan oo reerkeena ka dhashay inuu six blockska madaxweyne u noqdo dee. Marka yaan lagaa faa'iidaysan. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "Opportunity can knock the door once is not twice." Oo wallahi mar bay soo garaacdaa fursadda albaabkaaga, mar labaad no. Ka faa'iidayso, ku darso, hadeeg jaaniskaaga qaado dee. Do something, wax samee, ka faa'iidayso ficilkeeda la kaalay, tanaasulkeeda la kaalay, qofnimadeeda la kaalay, capacitygeeda yeelo, raganimadeeda yeelo, dulqaadkeeda la kaalay. Laakiin dee waxaa dee qasacad dhiiga ay igu jirto, markaba waveska iyo mawjada ay qaadanayso ila tegaysaa, taasina doon maaha. Marka waxaa loo baahan yahay xilligeen xisbinimada fuuli lahayn, xilligeen wadanigeena kaxaysan lahayn, xilligii qolada inta UCID taageerta ucidooda aadi lahayd, laandheerannimo hawshiina aynu wadanno, ummadda u yeedhanno, wax isu hayno. Haddaynu Kulmiyihii caytamayaba aynu dhaami weyno, ka waran Kulmiyihii caytamayay ee ummadda caayayey, ee islaanta caayayey, ee odayga caayayey, ee xildhibaanta caayayey, ee inanta caayayey, ee shabadda caayayey, ee wiilka caayayey, ee brofesorka caayayey, ee ummadda wada caayayey, aflagaadaynayey? Bal ummaddu maxayba kugu dooranba markaa haddaad wixii Kulmiye lagaga iman lahaa inagu aynu samayno? Wixii Kulmiye lagaga iman lahaa ee codka lagugu siin lahaa haddaad adigu samayso, your lost your future there, your lost your time, your lost your opportunities there. Opportunitieskaaga ka faa'iidaysatay. Taas waa taas, kor baan uga baxaya. Marka waxaan leeyahay Garxajsow dee inta dhalinyarada weeyaan intaan la hadlaya oo dhalinyarta wey. Inta waaweyn wax badan bay garanayaan, wax badan bay ogyihiin iyaga. Waxa qof weyn waxba looma sheego, wuxuun baa la xasuusiyaa. Inta yaryar baan la hadlaya, dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay Garxajis, korka xaasidka barta, korkaa laga korka kacunka dee, kor baa laga cunaa baasha, korkaasana laga waxa weeyaan laga xagtaaye. Hoosu dhaadhacayo waxaa inaga ilaabo, inaga daaya. Cabdillaahi Darawal waxba inagama gelin. Ma Arab baa tahay? Maya. Garxajis baa tahay, soo maaha? Way waxba kaama gelin Darawal. Haddaad qori aa ka asiin karayso si waxaa tahay, war Cabdillaahi, haa dee anuu mataankaagii baan ahay, qorigaa aa ka abanahay, orodoo Muuse Bixiiska celiyey. Aduma Muuse Bixi baa tahay? Maya. Ma dowladdii baa tahay? Maya. Ma komishinkii baa tahay? Maya. Ma waxaa tahay guddoomiyihii waxa weeyaan ururada, doorashooyinka ururada qabanayay? Maya. Ma maxkamaddii Somaliland baa tahay? Maya. Ma wasiirkii arrimaha gudaha tahay? Maya. Maxaaba adiga wadda abdi for you di, maxaaba kaa galay adiga? Kama bax badiisa dii. Rooda Cabdi Muuse jawaabisteeda madaxa usii daa. Rooda ha hore u soco dhade, sii soco, sii soco, qaado labadaa midhi aa ka habaan hayaa, qaado, Muuse Bixiiska celi, xaqaaga raajo dhadi. Hadda faham, ila waad og tahay dhammaantoodba inay Kulmiye yihiin oo Muuse soo diray oo yidhi qayliye, igula qayliya, ila madaara, ila galgasha, ila indhabeel, ila meeraysta. Axmed Ismaaciil Samatar waa Kulmiye, Rooda Cabdi Muuse waa Kulmiye, Cabdilaahi Darawal waa Kulmiye, dhammaantood waa Kulmiye. Haddee awal wa aakhir Kulmiye wey. Xaggey ka yimaadeen? Where does come from before one year ago? Xaggey ka yimaadeen? Kulmiye ka yimaadeen. Isagaa keensaday Muuse, isagaa ururada xaaraanta u furay, isagay maanta is haystaan, timaha isagay is haystaan, way isku qufulan yihiin, way isku handaraaban yihiin, aakhiraha iskala xidhan. Daawado ka ahow. Aduu doorashaad doonaysay, xisbigaa mucaaradkaabaad ahayd, doorashaad rabtay, ciraad wadatay, Arab cod baad ka doonaysaa, Ciise Muuse cod baad ka doonaysaa, Samaroon cod baad ka doonaysaa. Laandheere laandheere dhalay, intaad koob shaaha soo qaadato afka kor u taagtay, daawade ka ahow, daawade labada lugood saa isu dhaafsantay. Laandheere ka ahow, doorashadii u diyaargarow afar 13-ka Noofembar 2024-ka. Maxaaba kaa maqan adiga? Bataatanba iska qayin, bacdaada dhuuqso, bacdaada dhuuqso, iska qayin, halkaagaa fadhi. Siyaasadda fahan, siyaasadda waa la fahmaa. Hadeeg siyaasadaadaa la fahmaa, dantaadaa la kaxaystaa, systemkaagaa la gartaa, siyaasigaagaa la gartaa, xabiibkaagaa la gartaa, munaafaqaagaa la gartaa, qofka ku neceb baa la bartaa. Hadday intaas iskaga kaa khaldan tahay, you are so useless man baa tahay. Adduunyaduna waa saddex weeye: waa wax jooga iyo wax soo socda iyo wax tegay weeye. Wixii tegay waxaa la idhahdaa istakfirullah, raad arooriyo dib looma raaco. Carabtuna waxay tidhahdaa alladii raax maa yarjac, qofkii tegay ma soo noqdo, waa kii dhintay bay ka wadaa. For futureka, mustaqbalkana waxaa lagu helaa waxa markaa jooga oo aad saxdood hagaajisadii.
Inoo share gareey barnaamijka, inoo share gareeya, bal gaadhsiiya, dad fara badan gaadhsiiya, inoo yara share gareeya. Share-ta faruhu ileen xanuuni maayaane, share baa lagu dhuftaa, share-ta ku dhufta. Haddee waxa soo socday future-ka ah waxaa lagu helaa waxa markaa joogaad gacanta ku hayso oo aad hagaajisatadii. Tusaale ahaan, wixii markaa joogay ee continuouska ah haddaad hagaajisato oo aad ka dhigato wax fiican oo quman oo fiican oo wanaagsan, your waxa weeyaan you get your future, the best future baad helaysaa. Laakiin haddaad wixii joogtadii aad garan weydo oo aad waxay noloshii ka dhacdo oo siyaasaddii garan weydo oo aad wax riixi kari weydo oo aad noqoto dee qof siyaasaddiisuba ay waxa weeyaan liidato, yani your loss your future, dee futurekii meesha uu ka baxay, dee iskama imanayo. Dee haddaad gabadh soo guursato ood gurigaaga keensato, dee gabadhii waxay u baahan tahay inaad ninaysato, soo maa? Ila xaaskaagii aad awlaad ka dhasho. Dee haddaa halkaas ka seexato, dee ma malag baa kuu riminaya? Waa maya. Marka inaad bahasha kor u kacdaan baa loo baahan yahay. Siyaasaddaad Garxajis soo barataan, dhulka bahasha dhigtaan, qoriga inaga daaya, siyaasaddii aynu ciyaarno, xisbinimadeenna aynu kaxaysanno, waddankiiyo bulshadeenna aynu iska wadanno hawlaheenna. Nin walbaba xisbigaagii dee waxa weyaan duusho. Meeshan waxa weeyaan Muuse Bixi wax allaalay oo xuslahayaa ma jirto. Dalka iyo ummadda inaynu ka badbaadina loo baahan yahay. Midna waan idinku darayaa, taan idinku darayaa waxa weeye, ummaddu ma kala siyaasadaysana, laakiin qofna qofka ma siyaasadaysna, laakiin waxaa jira, mataqaanaa, dadku way kala akhlaaq iyo damiir iyo garasho fiican yihiin. Ha, Cabdiraxmaan Ciro kama waxa weeyaan siyaasadaysna ninka la yidhahdo Muuse Biixi, laakiin ka akhlaaq iyo dadnimo iyo karaamo iyo sharaf badan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo Waddani taageeraya inaad karaamada Cirana aad ilaaliso dee musharaxaaga, waayo waxaa la yidhi maryahaagu way kula baahi tagaan. Dee musharaxa aad waddo akhlaaqiyaadkiisa, sharaftiisa, cisigiisa iyo karaamadiisa inaad meel kaga dhacdaa maaha. Dee Cabdillahi Darawal maxaa kaa galay? Arab cod baad ka doonaysaa, soo maaha? Ha, Cabdillahi Darawal jawaabistiisa waxba kaama gelin. Adu Arab ma tihid, waxa weeyaan Garxajis baa tahay. Garabka Garxajis ee Waddani baan la hadlayaa, garabka Garxajis ee Waddani ayaan la hadlayaa. Waxba innaga inagama gelin Arab. Arab cod baynu ka doonaynaa. Xisbigay joogaan, Jirdaa jooga, Inasan Buloshaa joogta, Tadhasan Yuusuf baa jooga, malaayuun kalaa jooga, dee wada mas-uula. Haddee u jawaabista Arab innaga waxba inagama gelin, inantaa Rooda Cabdi Muuse waxba inagama gelin, haddee Axmed Ismaaciil Samatar waxba inagama gelin. Cod baynu intaba ka raadinaynaa. Dee bahasha dhulka inoo dhiga, inoo daaya bahasha, inoo maaragtay wanaagga iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada. Reer walbaynu codka dee inagu cod baynu weydiisanaynaa. Xilligii xabaddu way dhammaatay. Akhlaaqiyaadkeennana aynu hagaajisano, waayo dee Kulmiyaa lagu yaqaanaa cayda iyo aflagaadada, inay dumarka caayaan, ragga caayaan, reeraha caayaan, ummadoo dhan caayaan. Dee marka khayr fara badan baan dee.